Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si guud waxa uu uga waramay xaaladda dalka uu marayo iyo xaaladda cudurka COVID-19, isagoona dalka ka qaaday qaar kamid a xayiraadihii hore u saarnaa. Haddaba waryahayaga Maxamed Cabaas Shiine ayaa stuudiyaha igula sugan, waxaana uu inala falanqeyn doonaa bal qaar kamid a khudbadii madaxweynaha. Maxamed, marka hore soo dhawow, duhur waacana wanaagsan ayaan kuleeyahay. Aniga iyo waraaqahayg baan dib kugu soo jeesano. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Marka labaad, bal waxaad si guud nooga warantaa waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynaha dalkani Kenya oo maanta warbaahinta la hadlay.
Nacimo, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta warbaahinta ayuu goordhow si live ula hadlay. Muddo ayaa la sugayey oo dhowr toddobaadba waa lasii ballaminayay warbaahinta madaxweynaha inuu hadli doonana waa lasii ogaa. Madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Marka koowaad ee khudbadiisii u horeysay waxa uu inta badan COVID-19 iyo saameynta wadanka, dhaqaalihiisa iyo wadanka sida uu dib ugu riday, hoos u dhaca ku yimid ganacsatada danyarta ama ganacsiga yaryar dad kale buu aada uga hadlay. Kadib markuu intaa kasoo gudbay, wuxuu sheegay uu aada madaxweynuhu isugu dayay inuu dadka shacabka ku qanciyo COVID-19 inuu wadanka ka jiro. Waayadan dambe waxaa baraha bulshada, Twitterka weliba oo Kenyaanku aada u isticmaalaan, loo wareejinayo oraha "Yaa arkay qof uu xanuunka COVID-19 hayo?" ama "Qof arkay yaa sii arkay?" baa la isweydiinaya. Mahmahdaas soo qaatay ama odhahdaas ayuu soo qaatay madaxweynuhu oo uu yiri: "Waan u jeednaa ama waan la socdaa waxyaabaha baraha bulshada la wareejinayay, laakiin wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa xanuunku," ku celceliyay weliba. Arrintaas ayuu si weyn uga hadlay. Dadka Kenyaankana wuxuu aada ugu sheegay inuu xanuunku jiro, taxadar dheeraadan ay muujiyaan. Qodobadii ugu muhiimsanaa uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta dib u furitaanka wadanka, arrinta dib u soo kabidda dhaqaalaha. Uu sheegay in dhaqaalaha la isku dayay in dib loo soo kabi doono. Wuxuu sheegay waxyaabaha qaarkood in dhowaan la furi doono oo ay diyaaradaha ama duulimaadyada dibadda ka mid yihiin. Waxyaabo badan ayuu madaxweynuhu ka hadlay.
Waa hagaag Maxamed oo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira xayiraado kala duwan oo dalka saarnaa oo si looga hortago cudurka COVID-19 dalka loo saaray, sida duulimaadyada oo kale, ganacsiyada qaar kamid a, dhaqaalaha, waxyaabo badan baa xayiraado hore amar uu madaxweynuhu sidan oo kale hadlay uu dalka xayiraado uu saaray. Markaas amrada kala duwanaayo hore uga soo baxay dowladda Kenya iyo xayiraadahaasi, maxaasaa iska bedelay?
Nicimo, waxaa isbedelay horta xayiraad ay muddo saarayd dadka Kenyaanka oo ahayd habeenkii marka saacaddu gaarto 7da fiidnimo, waa kii haddana la bedelo ilaa 3da in la xaroodo ay ahayd xayiraadaas oo ahaa 9ka habeennimo la xaroonayo, 5ta subaxnimona ku ekayd. Xayiraaddii noocaas ahayd sideedii bay usii jiraysaa, wax isbedela laguma samaynin. 30 beri buuna madaxweynuhu ku daray oo ilaa 30 beri oo soo socota way saaraan doontaa xayiraadaasi wadanka. Waxa uu qaaday madaxweynuhu, waxaa kaloo xayiraad saarayd Nairobi, Mombasa iyo Mandera oo iyagu si gooni ah bando ugu jiray oo aan lana soo geli karin lagana bixi karin. Iyagana xayiraadihii wuu ka qaaday saddexdaa magaalo ama saddexdaa ismaamul ee ismaamulka Mandera, Nairobi iyo ismaamulka Mombasa. Waxaa kaleeto madaxweynuhu qaaday socdaalkii guud ee gobolada dalka ee in la isu socdo ah 47da ismaamul ee Kenya ka kooban tahay, in la isu socdo oo qofku meeshuu doono u safri karo, meeshuu doonana u aadi kara. Laakiin shuruudo adag ayuu madaxweynuhu ku xiray oo qof walba waxaad moodaa mas-uuliyadda in isaga la saaray, dadka rakaabka qaadaya ee baabuurta iyo diyaaradaha iyo sidoo kaleeto dadka shacabka, qof walba shakhsiyadiisa. Ee madaxweynuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi: saqiir haddaad tahay, haddaad kabiir tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, haddaad culimo tahay, haddaad siya noocaa dooni ahaatida, qof walowba mas-uuliyadaada goonida qaada buu yidhi. Dowladda keli ma aha inay mas-uuliyad saaran tahay. Wadankii haddii dib loo furayna in qof walba uu suu doono iska yeelo, xanuun COVID-19 uusan joogin ma aha. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa buu yidhi qof walbaba inaad mas-uuliyadda qaato. Marka arrinta diyaaradaha 15ka bishay duulimaadyadu bilaaban doonaan haddii uu Rabbi idmo, sida uu madaxweynuhu sheegay. Sidoo kaleeto safarkii kaleeto.
Aan kaa dhex galo, duulimaadyada bilaabanaya ma duulimaadyadii caalamiga ahaaba mise waa duulimaadyo ku kooban gudaha dalka?
Duulimaadyada caalamiga ah waxay bilaabi doontaa diyaaradda Kenya Airways duulimaadyadeeda 1da bisha 8aad ee August hadduu Rabbi idmo, sida uu madaxweynuhu sheegay. Laakiin duulimaadyada bilaaban doona waa kuwii localka ah ee wadanka gudihiisa, in Mandheera, Nairobi, Mombasa, Nairobi, sidoo kaleeto Kitengela, ismaamulada kala duwan ee gudaha wadankan unbaa la isuga dhoofi karaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii Maxamedo, waxyaabaha madaxweynuhu ka hadlay iyo waxyaabaha laga filanayay inuu madaxweynuhu ka hadlo, maadaama maalmihii u dambeeyey si weyn loo sugayay inuu madaxweynuhu la hadli doono warbaahinta, ma yihiin waxyaabo iswaafaqsan oo ay ku qanci karaan dadka Kenyaanka?
Horta Nicimo, muddo dhowr toddobaada waxaa socotay in madaxda diimaha oo kaniisadaha iyo culimada Islaamka, 47-da ismaamul goboleed gafanayaashooda ama barasaabyada 47-da ismaamul ee wadankan, wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha, guddiyo loo saaray oo waxaa jiray ka shaqaynhayay sidii wadanka dib loogu furi lahaa. Sidoo kaleeto waxaa jiray guddi sideed xubnood ka kooban oo madaxweynuhu dhowaan u xil saaray dib u soo kabashada dhaqaalaha wadanka oo Raila Odinga uu hogaaminayay. Dhammaantood kulamadii socday baa maanta natiijadii kasoo baxday bay midani ahayd. Madaxweynaha garbihiisa waxaa taagnaa wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, waxaa taagnaa laba qof oo matalayay diimaha kale matalayay, oo nin culimada Islaamka matalayay iyo qof kaniisadaha matalayay. Waxaa joogay gudoomiyaha barasaabyada wadankan ama 47 ismaamul urur ay ku bahaysan yihiin baa jira. Ururkaas gudoomiyahooda Wycliffe Oparanya ayaa joogay isaguna oo meesha taagnaa. Qaar kaleeto oo golaha wasiirada ka midna way taagnaayeen. Marka waxaa meesha ka muuqatay masaajida oo kaleeto inaan sheegin waa la furay iyaga laftooda, inkastoo shuruudo adag lagu xiray masaajida. Madaarista iyo iskuulaadku ilaa amar dambe way sii xirnaan doonaan sida uu madaxweynuhu sheegay. Waxaana socda iyada lafteeda wasaaradda waxbarashada oo Professor George Magoha wuxuu dadaal ugu jiraa, buu yidhi madaxweynuhu siduu sheegay, sidii dib loogu furi lahaa wadanka ama loo keeni lahaa qorshayaal ay suurtagal ku noqon karto arrintaasi.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Maxamed, oo mar labaad ayaan kuleeyahay duhur wacan oo wanaagsan, hargal wanaagsan. Waanan kaaga mahad celinaya anigii daawadayaasha sida quruxda badan eed noola wadaagtay.